Isku soo bax weyn oo lagu maamuusayey munaasabadda dhalashada Nebigeenna suuban ee Maxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ay ka soo qayb galeen kumanaan dadweyne ayaa maanta lagu qabtay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Dadweynaha ka soo qayb galay munaasabaddan oo qaadayay salawaadka xabiibkeenna ayaa socod dheer ku soo maray qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho, ayagoo ugu dambaynna iskugu soo ururay Taallada Daljirka Daahsoon, halkaasoo culimmadu ay dadweynaha ugu jeediyeen muxaadarooyin ku saabsan muhiimadda ay leedahay in loo dabaaldego dhalashada Nebigeenna suuban.
Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood iyo dadka muslimiinta ana aan ugu taaniyeynaynaa, aan ugu hambalyaynaynaa munaasabadatan aad u quruxda badan ee aad u wanaagsan, u wanaagga badan leh. Waxaan ku farxsannahay Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waxa loo ixtifaalahayo oo dadku ay muxuu ahaaye uga soo baxeen guryahoodii waa xubban lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka inaan jeclaanno oo aan rasuulka muxuu ahaa weynaynana waa waajib ee ma waa fardu cayn, xataa fardu kifaayo ma ahan. Marka waxaa weeyaan wuxuu yidhi: "Wamima zaadanii faraxan, wamima zaadanii faraxan watiihan, wakidtu biakhmusi an atharaya."
Shalay anigoo adeegayo ixtifaalka adeegayay, xalayna hurdadaydu yareed, socodkaan soo socday oo meehaas aan ka soo soconna ma aanan dareemin xaqiiqatan, alxamdu lilah. Marka insha Allahu tacaala tacdiimka nebiga waxaan leenahay dadka oo beriga ka soo qaybgelin, war ka soo qaybgala, yaysan nimcadu ina dhaafiya wanaagga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam lama huraan weeye. Sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waa saaxibu shafaaca walxawru mawruud waaye sala Allahu calayhi waaalih. Waa axadka biri haddii uu Ilaahay yidhaaho Aadamu faman duunahu taxta liwaa'i yowma alqiyaamati walaa fakra, waa tuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi waaalih. Maahi Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaam aabba Aadam ou Nebi Maxamed gadaal ou galay, Nebiyullaahi Aadam gadaal galay, iyo Ciisa calayhi salaam intii laga soo gaaray ambiyadoo dham Nebi Maxamed gadaashooda ay galeen.
Qaar ka mid a dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen dareenkooda maanta iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inay u dabaaldegaan dhalashada Nebigeenna suuban ee Maxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta shucuurteennu, dareenkeenna aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Waxaanu ku faraxsannahay dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxaan iskugu nimaannay, aan muujihaynaa oo aan weynaynaynaa dhalashadii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maanta ay ku began tahay 12-ka Rabiicul Awal, maalinta xabiibkeenna u dhashay. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Adinkaa meesha ka dareemi kara farxadda ka muuqata iyo nashaadka ka muuqda.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta dhalashada Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ku beega 12-ka Rabiicul Awal. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda Islaamka, ummadda adduunka joogto u soo baxda iftiin, lagana baxa mugdigii iyo xoogaa sanamyadii la caabudi jiray. Waa maalin ku asteysan naxariis iyo midnimo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed siday isugu soo baxeen qulubta isugu furaano, midnimadana ha ka qaadanaan leh.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.